Waa inaan qorshe u dego, qorshe, qorshe, qorshe. Maxaa sameeya hadda? Naagta Mombasa ka soo dhuntana waa tan intee iga daba socota hadda. Waa inaan maskaxda istiraabo. Ha? Qorshaha waa u degayaa. Tanaa madaxa ku duubanaya. Waxaan iska dhaadhicinayaa in aan waalanahay. Waa inkiraya labadaba. Nin waalan inaan iska dhigo waa nin waalan. Nin waalan muxuu qoraa? Naag caqligeeda waa inaan aqaano. Waa inaan nin waalan isaga dhiga, nin waalan. Macala isagaa qaldaa dhahday, macala isaga. Wax badan waaba kaa carcararey maanta. Hadduu gurigiisa geyn waayo, toosaa ku waalanahay, toos. Inuu asaga shaah iisoo kariyaa ku khasbayaa iyo cuntada afkii gelgeliyo. Su'aal kale oo su'aal.
Waraa, maxaa meesha ka haysaa? Maxaa madaxa ku xiran, maxaa waay? Adiga maxaa la waxaa samaysa ma ogid? Maxaa waxaa iska yeelyeelayso? Yah, ii sheeg waxaa subsi ma ogid?
Ani mitaqaanid adana. Mitaqaanid.
Maxaa ninka maxaa ka qabta?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu xirxir? Maxaa saan? Maxaa waa kan saan? Degmaad maalinteeda.
Maya, sug, sug, anaa ku aqaana. Noo wad guriga, noo
Guriga maxaa loo geenaya? Ninka oo sida waa tiga soo tag hadda saan eeg, maxaa malagu dilaa?
Maya, maya.
Ma waas.
Hadda jaanis waan ku haystaa moogtahay. Guriga noo geey.
Jaanis maxaa la dira qofta loo kan? Guriga
Maya, adi guriga noo geey horta, anaa caqli ku haye.
Adi gurigaas ma
Intaan raadinaya soo bax guriga.
Guriga qofka saan eeg.
Walaalkaa ma ihi, waxaa tahay anaa ku tusi doonay, soo soco. Soo bax, anaa aqaanay kan.
Alla ninka waa
Waa shaduuro, maxaa kaa galay? Guriga geenaya, waa qalaya. Waa, soo soco, soo soco. Geli ninkaan, geli. Kan maanta Ilaahay rasuul saa u garaacayo. Hadduusan hooyada soo xasuusan noo sheeg.
Gurigeena Gurigeena waa kan.
Gurigaa naga wasaqayn. Gurigaaga maaha meesha gooshan nigaa leen, kabaha ka sib adoo ninkaaga ahay.
Kaba ma sii waaye maanta.
War sib kabaha, kabaha noo sib. Sib. Maxaa loo barbaryaa?
Maxay siibaysaan?
Ay, nabad, nabad. Fadhiisi halkaas.
Maxaa sameeyaa? Waana waa qofkaan fiyo.
Ninkaan mar waa fiyoob yahay kowdha, anaa calan ku ahaa. Biyo dabkiisa karkari.
Alaab.
Diirka ka dhigaya. Waxaan ku sheegaa. Ninkaan iska yeelaa kowdha. Booliis baan wacaya. Jaanis baan ku haystaa.
Adii booliiska sheegays maxaa qofka mir?
Hooyaa.
Ninka askara u wacaya. Guriga kuma haysanaya nin waalan kowdha ani.
Hooyaa.
Hooyadu sheegaa maxaa? Maxaa hooyada sheegaysa maxaa?
Ninka ma fiyo markaa kule beena malaynaya.
War fiyoogiisa.
Booliis waxa ay biyo karkarinayo qof fiyo ma aha qofkan.
Ah,
Ada iska hadlaysaa moogta. Qofkan dhakhtar u baahan yahay.
Inaan dila. Waay.
Adi magacaa?
Gacantaada ilaali waaba.
Adiyaa waay.
Waxaan ahay adaa ogaanaya suga askarigan kugu wacaya.
War askari ku helina.
May, ninka waa xiraya, ninka maxaa kartaa?
Ninkaygiiba
Ninka kusoo xiraya. Ninkaygu yahay.
Ah, waa hadda xaaladdu ku sugayso ma jeedid.
Askariga cunto muu keen rabaa?
Ma boolista ninkaan.
Booliis oo u cine. Ninka adiga waa un ninka family.
War ninkaan
Anaa asaga gartiisa galaaye inuu ogaalkiisa soo noqonayo la sugadi.
Naa gargaysta ku aragta.
May hadda adiga aniga waxaan raba kasoo saaranaya moogta.
War dadkaaga.
Anaa xarigayga ka qaadan rababa kan noloshiisa anaaba sii rabinbo.
May.
Laakiin maskax ma mahaaye.
Inta kasoo daro. Kasoo daro ninkaan. Waraa, aaw dadkaaga?
Idinkiyaa tihiin?
Ani waxaa ahay iska daaya. Adi dadkaaga aaw?
Adi magacaa? Adi magacaa?
Magacayga waxaa kugu darsan kan anaa horta istaagaan dilaa maanta.
War waxaa qof qof yoogaa la dilaa qofkaa miirkiisaba.
Ya, dadkaaga War ninkaa miirkiis waa joogaa.
Anuu ma garan layahay miirkuu joogaa maxaa waaye?
Ninkaa uu iska yar yeelaya. Kusha.
Ninkaan intaa u istaaga bagi xawd intaan tumaaritoon kasoo saaraa.
Bagaxan maxaa ka tume?
Ada ninkaan dhexdeena ka baxay.
Hee mama, qofka mafiyo labe.
Maya, ani sababta guriga u keenay mataqaanaa?
Eh.
Inaan dilo.
Qof miir qabaa la dilaa. Aad dishid, anaa aan kula dili lahaa, anaa muxuu qabo meel cidla iiga soo tagaan dadka aqoonine. Maxaa ka dilaa qofka? Waa asagaaba dilan isweegisoo mujeed.
Khaladka oo marka labaad.
Yaa dili rabtaa?
Ninkaan maskaxiisa waa fiican yahay.
Yaa dil rabtaa?
Haye.
Adag waa dilin kan intaan dilo bagi xawd aan tumaya dhexdeeda ka bax. Waa marka labaad qalaysid.
Yaa dil rabtaa?
Adaan ku dili rabaa adi. Waxba hayla soo dilin, adaan ku dili rabaa, adaan ku birayn rabaa ee halkaa isii fadhi. Minti waxaan kaama shaqeynaya. Sheeg.
Ani kaa yaraa.
Dadkaaga aad ku ciyaaraan le. Maxaa sheega? Waxba hayla soo dilin, adaan ku dili rabaa ani adi. Dadkaaga ma sheegaya hadda intay caddee. Ilaa hadda waa kuu naxaya ani.
Gacanta xanuunaysa.
Hadal.
Gacanta xanuunaysa.
Maxaa kaaga dhaca? Ninkaan maskaxdeeda ku ciyaaraya kow dheh, dhexdeeda ka bax.
Waa yaabanaani qofka.
Ninkaan waa fiyo yahay, waa fiyo gacanay xanuunaysa iyo.
Waxaa cunaysay, waxaa cunaysay.
Adaan ku sheega, soo bax bal hortada kula hadli waayo. Nabad, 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 bal gurigana gee horta.
Aniga waala rabaan, iyagaa waala dhafade, gurigoodana waa jooga, iyagaa waala waxay sheegaanba oo u dabagedinaya. Ilaa waxay waala yahay balse ma jirto aniga. Waxaan waa go'aana soo gaaro, waa surwaalkayga sii daysta. Maysaan lagu ogaa sugaade. Gacanta miya hagaaji. Ma iswaala hadda, ma qayla, dharka dham siibtaa. Iyagaaba waalanba, nin saan u labisan saan u eg waxay leeyihiin waa waalan yahay, maskax ma laha. Cunto ii keena. Ma cunto ii keentaan? Iyagaa waalaa sugaade. Xaawoy, hooyo, waxaa iyagu xirxiray, iyaga masoo dhegeystaa haddana waxay sheegayaan, laakiin way calool jilicsan tahay. Haddaan iswaalwaalo oo is oysiiyo, iyadaa dhehaysa wala ninka iga dilinaya kana xaajisana biyaan kululeyna kulaha.
Adi qofkan waalana miir ka qabin, maxaa uga qaylinaysaana? Qofka miir maba qabin oo arkaysaa inuu isku dhex daadsay, isku dhex yacsay isaga dhane.
Markuu kula cararaya oo tiyo waad ku dhigaa meel ma qabin miya?
He, markaas waa laga soo tagay, hadda suga kay mujeedid qofka.
Iska yeelyeelaya.
Isu iskaga yeela maba yaqaane adigu miya aqoonine.
Taas 100% Anaa ogbo inuu iska yeelyeelaya, anaa ogbo.
Allah, adigana boo madax adkida.
Maxaa rabtaa inaan kusoo biso marka?
Dhakhtar au keenayna.
Iga bixi guriga, iga bixi, anaa daaweynaya miya?
Maya.
Anaa daaweynaya.
Anigana madaxay ka qaato oo uu fiicnaa dara ay ugu jirto maogido saa madaxaygu ku haystaa.
Maxaa reerkiisa u tagaysaa maxaa?
Reerkiisa maxaa ka aqaana meelay jiraan?
Waa la raadina ama banaanka kusii daaba had inta hadduu rabe, maxaa kaa galay? Awal meelahaas uma urureegin. Ninkaan ma waalno, waa fiyo yahay.
Ani maanta madax ani madaxaygu haystaa, madaxaygu haystaa ninkaas oo moogid meel ma aadi karo, wax ma qabsan kari, nin kale ma guursan kari.
Suu labisan yahay.
Daa u baahdo qofka inuu asaga caafimaado oo madaxayga ay ka qaato danaa noogu jirto. Haddaa cayrin xaggee ka arkaynaa mar dambe?
Maxaa suubinaa marka?
Waa sugaynaa, dhakhtaraa u keenaynaa oo cilmi nafsiga ah oo maskaxdiisa maba joogto qofka. Ani garala, adigu garala qofkaas ma
Waxaa rabtaa nin qaladka ogaanta iga galin ani daaweey, haddaan daawo ugu daaweynaya guriga banaanka iga sar.
Abo, waxa bini aadamnimaha jirta moogta. Xitaa haddii anagu unoo caafimaad oo madaxii ka qaato oo iska taga, shaqo kuma lihin moogta, laakiin wax walba bini aadamnimada ka fiican ha ugu sameyn. Asigana meeshuu iska socdo oo jeedaa oo iska qaylinaya.
Qofka waalan yahay waa la garanaya, ninka
Waa maqlaysaa qayladiis maanta nin cunto keena yaa joog maanta dhan ku haya qofkaas maa miir qabo.
Iska gelgelaya kusha ana bilaadnimo qof aanu caawinaa mala ninkaan hadduu dad duur elaa, laakiin ninka qaladka ogaanta adiga horta qaladka labaadaa gelaysu waa war kuu sheegay.
Alla abu.
Ninkaan ma waalno.
Ma rabi.
Ma waalno.
Waa rabaa maku dhahay, waa soo xareysanaa maku dhahay.
Laakiin ma waalno. Midaas
Madaxaygana ka qaataa rabaa. Ninkaan duwaalan yahayna oosan kusii dayno oo ama uu meelaha ku dhaco ama uu dhinto, ilmaha calooshiisa ku jira aabiis way soo moogid.
Ya.
Haa.
Uur baa u leedahay?
Oo maxaa moogid?
Maxay ku sheegi weyse?
Goormaba jaanis iskaan horta ani adi marka kuu sheegi lahaa, haddana isagaa man soo dhex gale.
Waxaa rabta soo orod.
Waxaan samee ma ani waxaa adiga rabi ma sameynaya haddii usus aa leedahay ka hari leedahay ka haraani bishaara ka raacay Raacay ee waxaa ku leeyahay bini'aadamnimo bes caawino.
Maxaa ku subiyaa? Ma waalnaa kule may waa baaraya. May waa baaraya ninka.
Haa, bes baar, taas waa ogol.
Ma dilaya.
Hay.
Laakiin waa baaraya maanta soo saara.
Baar. Waxaa rabta ku samee markaa, shaqadeeda maaha.
Haye waay.
Hay.
Kaca qolka gale, qolka keligiis ku soo xira, silsilad meelaha soo gadaa ku dheh, waa xirxira lugaha.
Silsilad maaha, qofka qof wax dilaya maaha moogtahay. Hadduu waalaya oo na dilaya maskaxdan baa ka maqan. Ma hadduu na dili lahaa mamana soo raaci lahayn soo ma hadduu wax dilaya. Adiga waxaa u jilaynaa oo walaalihiisinaana walaalihiis Walaashay maata walaalkay haa allana sidaa ugu jilaynaa.
walaalihiis.
Dhakhtarka caafimaadka la keenso.
Nin walaalihiis soo xasuusto adigu xasuusan waay.
Hade waxaas hadda walaalihiis maan anaga.
Manihin.
Qof wax xasuusta ma lahani dee.
Hayno.
Hay waay.
Kan maxaa la wareegaya marka hadda? War dhegeysanaya ma jeedado.
Ugaajeysan yahay maleynahay.
War ma gaajaysanee.
Cunto, cunto, cunto.
Ugaajeysan yahay, fariiso.
Abaya, cunto.
Fariiso ku siinaya.
Xaabe. Gaad maxaan ku suubinaa? Wah, magaca?
Aniga?
Ah.
Maxaa ka rabtaa?
Magaca? In walaalka ahaa ii sheeg magaca.
Adi magacaaga?
Aniga?
Ah.
Ani Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Walaalka maxay sutid?
Cabdullaahi.
Ah, ani Cabdullaahi la dhahaa. Adi magacaa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi anaa la dhahaa. Adi magacaa?
Cabdullaahi.
Magacaa ii sheeg.
Cabdullaahi.
War ma aniga maxaan ku sameynay hadda? Waa kana magacaa.
Cabdullaahi.
Ya Ilaahay ya waa Firdowso kaal noogu inba waxaan hooyada magaceed.
Cabdullaahi.
Naga soo fadhiiso.
Hee, maxaa jira?
Hooyada magaceed weydiiyo kaas.
Adiga waxaan sooma ku dayay hadday naga dhaaf sooma ku dhihin qofkan.
Waraysida ninka ay
Anaa adhi wareysana, anaa adhi wareysana, adi iska dhaaf bal. Adi maxaa maadira warkugu soo celcelinaysaa?
Waraa magacaa?
Cabdullaahi.
Hey.
Magacaygu sheeganaya haddee ninka maqashid.
Hey, adiga qofkaa qofiyo ma ahana kulahay walaalo, wax ma maqlaysid miya adig?
Maxaa rabta marka see rabta inaa kaga hadashiis?
Adi magacaaga?
Dhakhtar u keen. Iska dhaaf warkiisaba, cunuga maskaxdiisa dhan cunugay noqotaba ninka adiga alaadis.
Intee aadaysaa?
Ninkan silsilada ku xir, silsilada ninkan ku xiri lahaa soo gadaya ku dheh la sii fadhi kana dheero inta ka soo fadhiiso.
Yaa rabbi Allah bo, adi wax ma maqlaysa daasoo kaalama hadlin taas. Qofka qof la dilaayo silsilad maxaa ugu xire?
Ninku waa waalaya dee.
Adaan hal hadla miigu dayn kartaa?
Marka waxaa rabtaa inaan guriga kaaga dhex baxa labadiina isla fadhidaan.
Ee, ma bedilaayo de, qofka maskaxdiisa waa lagu jira, maskaxdiisa cunug waa wuxuu ugu samayn kara xataa ma lahanbo.
Ka fawriga.
Chapati.
Cunto soo maratid, jabaati, bariis, shaa, caano dhan anaa ku keenaya, aamus bal.
Bariis ma rabi. Chapati.
Anaa waxa cunuusa, anaa waxa cuna siinaaye, orda magaalada iska galbal.
Chapati.
Ninka had kugu dhadhagaya rabtaa inaan ka tagani.
Waxaanay du maskaxdiisa cunug yar waayaan ku dhahay, wuxuu dilaa mal hadii isdhahay xitaa waa maskaxdiisa daynayso.
Silsilad. Silsilad.
Ninkaan meelaan kaaga tegaya malaha kow dheh. Waraa maxaa cune?
Silsilad.
Maxaa lagu siiyaa?
Silsilad.
Biyo maxaa cune?
Chapati. Cabdullaahi.
Ninkaan inta waa ujeedaa kow dheh. Meel aan u socda malaani. Orodoo dabka wax saar, wax la okeen, orod idhaaf. Meel aan u socda malaani, soo dhaqso, wax la okeen.
Oo keena adiga isku taabaninbo, isku taabanin qofkaan isagaa dilane oo ujeedaa xaaladiisa.
Cabdullaahi.